Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay wax isdabamarin la sheegay inay ka dhacday codayntii maanta ka qabsoontay golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo lagu doortay inuu hogaamiyo golahaasi Baashe Maxamed Faarax.
Arrintaa ma jeelin anigu ka hor dhaco. Hadduu khalad jirana wuxuu u baahan yahay in la xaqiijiyo oo la isdul taago oo la taabto. Marka wakti ku munaasibaan jecelahay dee arrintaa inaan ka jawaabo hadday soo baxdo in khalad dhacay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu iska casili doono xilka xildhibaannimo, isagoo dhowaana iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaana xildhibaan lasoo doortay oo cod shacbi ku yimi. Wakhtiga aan ka tegayena aniga xaqu leh, laakiin waan ka tegi doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, waraysigan gaarka uu siiyey TV-ga Universal waxa uu sidoo kale rajo ka muujiyey inay ku guulaysan doonaan xisbigiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ilaa hadda u sharaxan yihiin 7 mudane oo ka kala tirsan labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye.
Horta dee cid waxba laysma siiya, waa la tartamayaa, waanu u tartami doonaa insha Allahu. Ciddii Ilahay u qorin baana helaysa, laakiin waan rajeynaynaa haddaanu tartanno inaanu ku guulaysano.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.